Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, bisha sagaalaadna waxay kaga beegan tahay 27, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon marka dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Aanu eegno marka qodobkeena koowaad ee Israel ayaa aroornimadii saakay oo ku beegneed Sabti 27-da bisha sagaalaad 2025 waxay qaaday weeraro taxana ah oo ku wajahan Falastiiniyiinta ku nool Gaza. Weeraradan waxay sababeen dhimashada ugu yaraan 44 qofood, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeenba, caruur badanina ay ku jiraan dadkaasi dhibanayaasha ah. Guryaha qoysaska ee Gaza ayaa si toos ah loo beegsaday, taasoo kordhinaysaba murugada iyo argagaxa bulshada rayidka ah. Weeraradan cusub markaa waxay qeyb ka yihiin istaraatiijiyadda Israa'iil ee sanadkan 2025, taasoo ka kooban duqeymo joogto ah, weeraro dhulka ah iyo dilal qorsheysan oo lagula kacayaba dadka reer Gaza. Tan iyo bartamihii marka bisha sagaalaad, ciidamada Israa'iil waxay xooga saarayeenba weeraro ba'an oo ka soconaya Gaza, halkaasoo burbur baahsan uu ka dhashayba, dadka rayidka ahna ay noqdeenba kuwa ugu badan ee waxyeeladu ay soo gaarto. Dadaaladii xabad joojinta ahayd ee lagu qaboojinayay dagaalkan ayaa si isdaba joogjoog ahba u burburayay. Iskudayadii ugu dambeeyey markaa ee nabadda, kaasoo dhacayayba horraantii sanadkan, waa uu fashilmay, taasoo sababtayba in Israa'iil ay dib u bilowdaba weeraro waaweyn bishii Maaj iyo wixii ka dambeeyeyba. Nolosha shacabka Gaza ayaa si weyn u burburtay, iyadoo xanibaadaha, duqimaha joogtada ah iyo burburka kaabayaasha nololeedba ay ka dhigayaan xaalad bini'aadantinimo oo aada u murugo badan. Xaaladda hadda taagan ayaa ah mid sii xumaanaysa, iyadoo khasaaraha shacabka Falastiinna uu sii kordhayo, halka ciidamada Israa'iilna ay sii wadaan howlgalladooda. Weeraradan cusub waxay mar kale ay xoojinayaan baaxadda khilaafka, waxayna tusaale u yihiin dagaal aan xad lahayn oo muddo dheer soconaya, kaasoo aan weli lahaynba calaamado muujinaya inuu si dhow ku dhammaan doono. Dhanka kale marka haddii aanu eegno dhankaas iyo Ameerika ee madaxweynaha Colombiya ayaa isagoo ku sugan gudaha Mareykanka, magaalada New York, wuxuu yidhi: "Waxaan qorayaa ciidamo si ay uga dagaalamaanba Gaza oo xasuuqa u joojiyaan. Xataa aniga ayaa diyaar u ah inaan Gaza ka dhex dagaalamo." Erayadan waxay si toosa ay u muujinayaan damaca iyo go-aankuu madaxweynuhu ku sheegayo diyaar u ahaanshiyaha iyo in tallaabo militariba uu qaado, isagoo sheegaya inuu abaabuli karo ama qori karaba ciidamo si ay uga qayb qaataanba dagaalka ka dhanka ah waxa uu ugu yeeray xasuuqa ka soconaya Gaza, iyo xitaa diyaar u ahaanshiyaha inuu si shaqsi ah uga qayb galaba dagaalka ka dhex soconaya Gaza. Hadalkan waxa uu yahay bayaan aad u xoogan oo laga yaababa inuu saameyn weyn ku yeesho xidhiirka caalamiga ah iyo doorka Colombiya ee arrimaha dibadda. Hadalka marka noocan oo kale ah ayaa sababayba falcelin degdeg ah oo diblomaasiyadeed. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxay shaacisay in fiisaha madaxweynaha Colombiya la tirtirayo, iyadoo ku andacoonaysa welibana inuu sameeyey fal khatar iyo dhibaato dhalin karaya ee ka dhacay welibana New York. Tani waxaa soo wariyey markaa hay-ado warbaahineed oo waaweyn sida Reuterska, Washington Post iyo Associated Press, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyeyba in tallaabada Mareykanka ay tahay jawaab cad oo laga qaadayo hadal uu madaxweyne Petro ka jeediyeyba banaanbax ka dhacay agagaarka Qaramada Midoobay. Dhanka kale marka haddii aanu egno dhankaas iyo Yurub ee Denmark waxay ku taallaa waqooyiga Yurub. Waa dal caan ku ah nidaamkiisa amniga iyo xasiloonida siyaasadeed. Hase yeeshee, dhacdooyinka dhowaan soo noqnoqday ee la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska la yiraahdo ayaa keenaya walaac weyn iyo feejignaan ka dhan ah hanjabaad suuragal ah oo la xiriirta Ruushka iyo xaaladaha kale ee gobolkaasi. Dhacdooyinkan ayaa soo jeedinaya dareen la mid ah imtixaan amni oo lagu wado welibana Denmark, iyadoo dadka iyo hay-adaha amnigaba la gelinayo xaalad argagax iyo diyaargarow joogto ah. Denmark oo ka tirsan waqooyiga Yurub ayaa u muuqata inay wajahayso tijaabo amni oo loo malaynayo inay ka timid dhinaca Ruushka. Booliiska dalkaasi ayaa maanta waxay shaaciyeen in saldhigga ugu weyn ciidanka cirka ee Denmark ee la yiraahdo Karup uu la kulmayba dhaqdhaqaaq hawada ah oo lala xiriirinayay welibana laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo drones ah. Droneskan ayaa dulmaray saldhigga inkastoo aan la soo ridinba. Booliiskuna waxay sheegeen in dhacdadan ay ku xidhiirinayeenba arrimo la xiriira badqabka saldhiggaasi.
Dhacdadan ma ahan mid gooni u ah oo keliya, balse waxay daba socotaa dhacdo kale oo ka dhacday toddobaadkii hore, markaasoo garoonka diyaaradaha ugu weyn Denmark lagu qasbayba inuu xirmo kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn lagu arkayba hawadiisa. Arrintan marka waxay sababtay in adeegyada garoonka la hakiyo, islamarkaana dadka rakaabka ah iyo duulayaashaba lagu qasbo inay sugaan amniga. Sirdoonka iyo laamaha kale ee amniga Denmark waxay sheegayaan inay hadda ay ku jiraan feejignaan dheeraad ah iyo diyaargarow lagu wajahayaba xaalad kasta oo ka dhalan karaysaba dhacdooyinka lala xiriirinayo droniskaasi. Waxaa muuqata marka in weeraradan ama tijaabooyinkan joogtada ah ay calaamad u yihiin hanjabaad cusub oo ku wajahanba amniga Denmark iyo guud ahaan gobolkaasi. Hana ka tegin ee Jarmalkuba wuxuu dareemayaa xaalad la mid ah xaaladaas oo kale. Dhanka kale marka, Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Pakistan waxay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo ay kaga soo horjeedaanba in saldhigyo militari laga sameeyo dhulka Afghanistan. War-saxaafadeedkaasi waxa uu si cad u diidayay dib u dejinta ama dhismaha saldhigyo shisheeye oo Afghanistan iyo nawaaxigeeda ah, iyagoo adkeynayayba in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo karaamada qaranka ee Afghanistan. Bayaankan marka wadajirka ah waxaa kale oo lagu muujinayay in tallaabo kasta oo dib loogu celinayo ama loogu isticmaalayaba Afghanistan goob dagaal ay noqon karaysaba mid wax u dhimaysaba nabadda iyo ammaanka gobolkaasi, islamarkaana ay kasoo horjeedaan wadamada ay sheegeen inay mas-uul ka yihiin xaaladda hadda jirta. Bayaankan wadajirka ah ee Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Bakistaanba waxay muujinayaan isku duubni siyaasadeed oo looga jawaabayaba sida looga hortegi lahaa ku lug lahaanshiyaha militari ee dibadda ee Afghanistan. Mowqifkani marka wuxuu caddeyn u yahay in geeskaasi iyo quwadaha waaweyn ee gobolkaasiba ay diradda saarayaan ilaalinta madax bannaanida iyo xasiloonida gobolkaasi, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in Afghanistan loo bedelo meel saldhigyo dibadda laga maamulayo. Natiijada marka siyaasadeed ee arrintan waxay noqon kartaa cadaadis diblomaasi ah oo kordha iyo tartan istaraatiijiyadeed oo dhexmari doona quwadaha waaweyn ee caalamka. Waad ku mahadsan tahay marka daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.